Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan qowmiyadaha Banaadir meel kastoo adduunka joogdiin waa salaamantiin. Yacni cajaladan waxay ku socotaa gaar ahaan odayaasha degan degmada Shingaani. Waad la socontiin Shingaani Sheekh iyo Shariif inuu degan yahay. Magaca barnaamijkana waad aragteen. Hadday arrinta saas tahay waa kheyr, haddii sii kala tahayna waa kheyr, hadduu soo Ilaahay subxaana qaadir jecel yahayna waa kheyr. Maanta ceeb waaye, ceeb anagoo maanta nagula sheegaayo qoladeena reer Banaadir ahludiin in wixii Ilaahay subxaana qaadirna faray yaa in maanta aan saas ugu cayaarno waa ceeb. Soomaali fara badan ayaa horteena masaajid soo dhiseen, ama qabiil ha lagu dhiso, ama qolo ha lagu dhiso, ama degba ha lagu dhiso. Waxaan maqli jirnay oo diintana noo sheegaysaa, markaad wax baraka dhiibaysid ama zako, gacantaada midig markaad lacagta ku bixinaysid, gacantaada bidix yay ogaanin. Kow, maanta waa ceeb. Waxaan waa video, waa telephone, taariikhdaa noo gelaya, taariikhda aa noo gelaya waxyaabaha lagu kacooyo. Marka caawa waxaan idiin keenaa diinta Islaamka aa loo kala baxaa. Ilaahay subxaana qaadir wuxuu yiri ninka oo masaajid ama baraka ku darsahaayo, kow, wixii laga rabo waajibaadkiisa ama nin walaalkiisa caawinayo, wixii laga rabo oo diinta ah iyo waxaad beex ku haasiin. Waxaan rabaa wixiina waa la arkay, wixiina in la arko. Waxaana loo gudbinayaa guddoomiyaha u qaabilsan lixda qafood jaamacadda Shingaani oo Sacuudiya degnaay oo ka soo guuray oo hadda degan magaalada Masar, gaar ahaan magaalada Iskandariya. Sheekha saaxiibkayga aan balooni wada dheeli jirnay, waxaan rabaa asagana fikradiisa inuu kasoo saaro. Ku soo dhawaada horta.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله. لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال وبعد. Su-aasha oo walaalkeyga isoo weydiiyey oo ku saabsanaa masaajidka, oo haddii qof masaajidka ku dhiso istutus iyo riyaa, xukunkiis muxuu yahay? Marka ugu horeeya walaalkeyga, aayada badan iyo axaadiis badan ayaa ku soo arooray fadliga oo leeyahay masaajidka in la dhiso. Aayadahaasi waxaa ka mid ah Ilaah jala wacalaa wuxuu yidhi: fii buyuutin adina Allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalcasaal. Yacni Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu amray in masaajidaha la dhiso oone wayudkara fiiha smuhu, magaciisa subxaana wa tacaala in lagu sheego, Oo salaada in lagu dugto, Qur-aanka in lagu akriyo, wahaakada. Ayib, sidoo kale Ilaah jala wacalaa wuxuu yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Inamaa in kale ma ahee, masaajidka waxaa camiraayo, masaajidka Ilaahay waxaa camiraayo man aamana billaahi walyowmi alaakhir, qof Ilaah subxaana wa tacaala rumeeyey iyo maalinta khiyaamo. Hadda masaajidka camiritaankiisa macno badan ayaa soo dhex galaa. Macnadaas ayaa waxaa ka mid ah masaajidka in oo la aado, lagu soo dugto, in nadaafadiisa in lagu dadaalo. Ayib, marka qof iimaan leh oo maalinta khiyaama rumeey ayaa masaajidka camiraayo, weliba wa aqaama asalaad, salaadana oo ku dugtay, wa aata azakaat, walam yakhsha ila Allah, facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Marka dadka oo muhtadiinta lagu sheegay, dadka oo jidka toosan oo hanuunka ah dadka ku sugan, dadkaas waa marka dadka masaajidka Ilaahay oo maanta camiray, oo Ilaah rumeeyey, khiyaamadii oo maanta rumeeyey, salaadii dugtay, sakadii bixiyey, Ilaah keliya oo ka cabsadeen. Dadkaas waa marka dadka oo mudan oo ku mudan in oo muhtadiin ahaadaan. Ayib, axaadiistana waxaa ka mid ah nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa laga soo wariyey xadiiskan soo socdo oo noo warinayay Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim, can Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu. Cuthmaan ibni Cafaan, Ilaah ka raali naqdee, ayaa wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka sala Allahu calayhi wasalama yaquul, asagoo dhahayo: man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Marka hadda xadiiskan waxaa noo caddeynaa oo nabiga sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegaa fadliga masaajidka oo in la dhiso fadliga leeyahay, iyo qofka dhisaayna masaajidka in oo laga rabo niyadiisa inaad saafi ahaado oo ugu talagalo in Ilaah subxaana wa tacaala ajarkiis ka siiyo. Nacam, nabiga sal lay slam marka wuxuu yidhi: man banaa masjidan, qofkii masaajid dhiso, laakiin bishardi muxuu yahay marka? Yabtagii bihi wajha Allah, Ilaah subxaana wa tacaala ridadiisa, raali ahaanshadiisa ayuu dalbanaa. Marka Ilaah subxaana wa tacaala abaal gudkiisa ayuu rabaa. Qofkii sidaas marka oo sidaas daraaddiis u dhiso, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkaas waxa waa marka qof oo nasiib wanaag leh, qof oo guul gaari waaye. Marka shardiga marka meeshan waxaan ka ogaanay masaajidka marka la dhisaayo in oo niyadda saafi laga dhigo oo Ilaah subxaana wa tacaala in loo barax tiro niyadda. Nacam, nabigeena sala Allahu alayh wasalam sidoo kale wuxuu yidhi: man banaa masjidan, qofkii masaajid dhiso, laa yuriidu bihi, aan ula jeedin marka, laa yuriidu, aan ula rabin marka, riyaa'an walaa sumcatan, istutus iyo sunca iyo magacaaga hala sheega iyo hebelaa lacagtaan bixi iyo kanaa sida sameey iyo masaajidka hebel asagaa dadka ku dhiirigeliya in oo masaajidka dadka lacagta laga soo aruuri iyo waxyaalahaas aan ugu talagelin. Marka dhismadaas iyo waxyaalahaas oo sameynaya hadafkiisa waxa waaye Ilaah subxaana wa tacaala daraadiisa. Qofkii sidaas oo masaajid ku dhiso, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, qofkaasi guul ayuu helaa. Laakiin qofkii oo maanta istutus iyo suncad iyo magac inaas ku helo oo dhiso, qofkaas waxa waaye qof oo kheer laaba ayuu noqonaa. Nacam, lianna maxaa jiraa? Waxa waaye Ilaah jala wacalaa wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Marka maadaaman oo niyad samaan ah oo laga waayi, waxa waaye wixii aad sameey wax kasoo qaadba ma laha. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu ddiin. Dadka waxa la amri keliya waxa waaye in Ilaahi subxaana wa tacaala caabudaan iyo cibaadadane in Ilaahi subxaana wa tacaala loo barax tiro. Marka waxa ugu horeeya waxa waaye niyadda in oo maanta in la tasxiixiyo niyadda Ilaah subxaana wa tacaala daraadiis. Marka waxaad samaynaysa Ilaah daraadiis inaad ugu talageshid, inaad u samaysid, lianna nabigeena sal alay wasalamna wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Wax kasta la sameynaya, camal kasta la sameynaayo, waxaa ku xiran yahay niyadda. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastana wixiis oo niyeystay ayuu helaa.
Haddaba qofkii hadda ugu tala oo niyeysa marka in oo suncad oo sunc magac helo iyo suncad oo helo, ama in la sheeg sheego oo kor loo qaad qaado, hebelaha kan sameey, kanaa sameey la dhaho, adduunyada intiis joogaas helay, aakhir wax u yaalo qofkaasi ma leh. Aakhiro wax oo yaalo mal, bal halaagaa ku dhaca. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa, Ilaahi jala wacalaa wuxuu yidhi: faweelun lilmusalliin, waxaa halaagsami dadka dukanayaan. Yaa waay? Laakiin dad kastoo dukanaya miya? Maya. Aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uun. Marka dadka halaaga dadkaas waa dadka waxaa yani tilmaankooda waxaa kamid ah aladiina hum yuraa'uun, dadka isu tusaayaan. Hadda kii salaada dukanaayo oo ugu talagalay in la dhaho hebel maasha Allah waa dugtaa, hebel masaajidkaas jooga aa la dhahay, qofkaasi weel halaag ayaa usugnaaday allahi. Bal ka waram hadda ninkii oo hadda rabo magaciisa oo la dhaho hebel ma aho, 100 kunaas bixi, 50 kunaas bixi, 20 kunaas bixi iyo waxyaalahaas dhahayo. Waxa waaye qofkaasne oos ugu talagelin marka Ilaahay subxaana wa tacaala daraadiisa, qofkaasna halaaga ku dhaca, marka waa khasaaray. Nacam. Marka sidoo kale waxaa la rabaa qofka markii sadaqada bixiyo, waxa waa dadka masaajidka maamulaayo ayaa magaciisa mas-uulkaas marka qaadayo. Marka in loo dhaho kan soo samee iyo kaa soo gad iyo kidayaal iyo waxyaalahaas mala rabo, lianna waxa waa dadka mas-uulka ah oo nidaamka haayo iyaga ayaa kala og meeshii baahida jiro. Haddii mathalan loo baahan yahay mathalan shameendo lacala, haddii shameenda loo baahan yahay iyagaa shameenda soo gadaayo. Haddii laakiin shameenda u yaalo oo u baahan yihin marka qofkii shaqaala lacagtiisa loo baahan yahay, shaqaalada iyagaa sinaayo marka. Laakiin adiga haddaad u dhahda hawaanba lacagta aan bixiyin, shameendadaasi le kusoo gad, dhibaatadiisa sileeyahay ma aho. Marka waxaa fiican in oo arrimahane oo maamulka oo dhismahane dadka masaajidka maamulooyo in loo deeyo. Halkan waxaan ugu digayaa walaalaha yidhaahdaan markii ay sadaqada bixiyaan, sadaqadaasi mathalan ba ha u bixiyaan masaajidka oo la dhisaayo iyo wixii kaleba, oo dhahayo marka aniga magaceega hala sheego, hebelba waa la sheega, an maxaa loo sheegi waayo, oo jecel marka in magacahooda la sheeg sheego. Marka walaalayaal, sharciga islaamka aslan waxa waaye waxaa fadli badan sadaqada aad bixinaysid inaad kharisid. Arrintaas nabigeena sala allahu calayhi wasalamne wuu ka hadlay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam sadaqada oo sirka loo bixinayo oo aan la sheegeyninba, oo magacaba la sheegeynin, sir ahaan loo bixinayo, in Ilaahi jala wacalaa oo jecel yahay. Wa can Abi Dari Alghafaari radia allahu canhu, Abi Dari Alghafaar ilaaha akraa linaqdo, ana nabiy sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: halaatatun yuxibuhum allah wa halaatatun yubqiduhum allah. Marka saddex qof Ilaahay jala wacalaa waa jecel yahay, saddex qofna Ilaahay jala wacalaa wuu nacban yahay. Faama aladiina yuxibuhum farajulun ataa qowman fasa'alahum billahi walam yas'alhum biqaraabatin baynahum wa baynah famanacuuhu fatakhallafa rajulu biacqabihim faacطaahu siran laa yaclamu bicatiyatihi ila Allah waladii actaah. Marka xadiiskan alimaam Almundiri raximah llah tacaala kitaabkiisa Altarghiib waltarhiib wuxuu usoo daliishtay altarhiib fi sadaqati sir. Nacam. Sidoo kale nabigeena sala allahu calayh wasalam ayaa waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica asuu'i, wa sadaqatu siri, sadaqada sirka ahne, tudfi'u gadaba rabbi. Ilaah jala wacalaa caradiisa ayay tirtiraysaa, marka deminaysaa. Nacam. Marka xadiiskan waxaa laga fahmay hadda sadaqada sirka ah fadliga leeyahay. Yani xadiiska waxa waa wasadaqatu sir ayaa ku qoran yahay. Ayib. Sidoo kale xadiis kale nabigeena sal allahu alayh wasalam laga soo wariyay oo soo warinaya Imaam Bukhaari iyo Muslim, Imaam Muslimba, ayaa wuxuu ahaa: Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: samictu rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yaquul: sabcatun yadiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Nacam, saddex qof Ilaah subxaana wa tacaala yadiluhum Allah qiyaamada markii la gaaro, markaas waxa waaye qoraxda aaday usoo dhowaanaysaa. Marka saddex qof marka waa laga badbaadinaa qoraxdaasi, waa laga celi. Todoba qof waa laga badbaadinaa, andhe cafan. Todobadaas qof ayaa waxaa ka mid ahaa warajulun, nin ayaa ka mid ah. Marka todobadaas qof oo maalintaas la badbaadinayo ayaa waxaa ka mid ah warajulun, nin tasadaqa oo sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqa oo isku sadaqaystay, fa akhfaaha, waa qariy. Bal hadda xadiiska si fiican u dhegeysta. Waa qariy sadaqada, xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, yacni gacanta bidaxda xataa ma ogaanayso waxa oo gacantiisa midigta bixiye. Marka hadda xadiiskan meesha waxaan ka fahanay fadliga leeyahay sadaqada oo la qarinayo. Waxaa hadda la diiday gacantaada bidaxda inaa ogaato. Bal ka waram hadda dadkii dhaha WhatsAppka lagu soo sheegayo, YouTube-ka lagu soo sheegay magaceega inaa aniga sadaqadaas aan bixi iyo ama Facebooka lagu soo sheegayo. Walaalayaal, waxyaalahaas waxa waaye ma fiicno, waxyaalahaas khalad waaye. Waxaa la rabaa waxa waaye in lagu dadaalo sadaqada in oo la qariyo. Nacam, sadaqada in la qariyo oo aan la sheegin asalka sidaas waaye. Nacam, hal mar le la ogol yahay oo jaa'is yahay oo bannaan yahay in oo la sheego, waxa waaye haddii oo dadka kale lagu dhiirigelinayo camal markaas okay. Laakiin aan ku jirin marka la leeyahay hawaanba aniga le sheego, hawaanba magaceyga la sheego, waxaas shardigaas ma jiro. Iyo haddii isku bedelaayane status iyo faanfaan iyo waxyaalahaas haddii isku bedelaayane xaaraanaas noqonaa. Marka waxa waaye aslan sadaqada marka la bixinaayo waa in oo la khariyaa, sida xadiiska Nebiga sal Alla alay wasalam oo ku qornaa, gacantaada bidaxdaba inaa ogaata ma aha. Marka walaalahayga, marka hadalka waxaan kusoo gunaanadaa masaajidka in la dhiso fadli badan ayaa kusoo aroor, wax lasoo koobi kara ma aha. In oo marka niyadda la hagaajiyo oo Ilaah subxaana wa tacaala daraadiisa in oo maanta wax loo dhiso. Tan kale marka sadaqada la bixinaayane ha noqoto marka mid oo masaajidka oo lagu dhisaayo, ama walaalkaaga oo dhibaateysan aad lacag u diraysid, ama maskiin aad wax sinaysid, ama agoon aad sinaysid, inaadan sheeg sheegin. Nacam, lianna sida axaadiista aan soo sheegnay waxay ku cad yihiin sadaqada aslan in oo la khariyo. Iyo hal arrinne waa nigu digaa oo Ilaah jala wacalaa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah oo Ilaah jala wacalaa rumeeyey, laa tubtiluu sadaqaatikum, sadaqadiina ha ku burinina, bilmanni, galladaysi, oo dhahays anaa asxaan kuu sameeyey, anaa kan kuu qabtay, maxaa jira, ma la ogolo. Marka waa sadaqadaas bixisay waxa waaye waa kaa bura. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa, iyo dhib, dhibaato qofkiiba wax sisay oo dhibaato oo gaarsiinaysa. Mathalan ba hadda ninkii lacala masaajidka oo maamulaay lacagaad u dirta adiga Beytullaha in lagu dhiso, nacam, maamulka asaga ahayaa ma aho. Marka inaad adiga dhibaato oo gaarsiinna lagaa rabaa. Wahaakadaa dee walaalkaaga lacag oo u dirtay oo dhibaateysana afkaaga inaa oo ka badbaadaa lagaa rabaa, inaad dhibaato gaarsiinin. Marka arrintaasne halayska ilaaliyo, lianna sadaqada aad bixisay ayaa u baasbaxaa, taasna halayska ilaaliyo. Marka waxa waaye in lagu waxaa fiican waxa waaye sadaqada ajarkiis wax lasoo koobi karo ma jiro. Sadaqada ajarkiis maba lasoo koobi karo, waa weyn yahay. Axaadiista badanaa kusoo arooray, aayad Qur'aan badanaa kusoo arooray. Laakiin waxa waaye qofka inaas iska ilaaliya marka waxyaalaha dhibaata u keeni karo sadaqada aas bixinaayo. Sidoo kale inaas ku dadaalo sadaqadaas bixinaayo inaas ahaado lacag oo xalaal, lacag oo xalaal ah inaas ahaado. Nacam, Ilaah jala wacalaa wuxuu yidhi kulu, yacni waxyaalaha xalaalka ah cunaa la dhahay.
Marka Ilaahi subxaana watacaalana waxa aqbalaa waxa waaye waxa xalaalka waaye, sida axaadiista kusoo arooray oo kusoo arooray. Marka haddii adiga rabtid marka in oo sadaqada aad bixisay oo Ilaahay kaa aqbalo, ko sadaqadaas xalaala ahaado, ha ugu talagelin in oo maanta suncad rabtid iyo mas ina faanfaan waxyaalahaas dhan iska ilaali. Liwajhi illaah, Ilaah daraadiisa ugu talagal. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fariintan waxay ku socotaa guddigii oo lixda qafood ahaayeen, shiikhooda oo arrimaha Shingaani ama masaajidka ka soo hadli jiray diiniyan, oo hadda fadhigiisa uu yahay dalka Masar, gaar ahaan magaalada Iskandariya. Cajaladan ha loo geeyo. Marka waxaan rabnaa waxa Shingaani ka dhacooyo oo og yahay asaga oo haasto iyo waxa cawa aan soo saarnay inuu asagane ra'yigiisa diiniyan oo kasoo dhiibto, in masaajidka aan laga dhiganin waxyaabo fanni ah. Waa Baytullaahi. Waa mahadsantihiin, waad maqasheen aayadihii Qur'aanka ahay iyo tafsiirkii axaadiiskii ninka muslimka laga rabo markou masjid dhisaayo ama masjid sadaqa dhiibaayo, nooc kasta ahaato. Ilaahay wuxuuna yiri. Marka jawaabteeda waxaan ka sugaa qolada showga ku hayaan masaajidka iyo shiiqooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.